Waxaan rabaa maantay inaan la hadlo ciidamada dadka Soomaaliyeed guud ahaantood. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo, annagoo in badan xasuusinnay, in badanna ka sheekaynay dagaalkan lagula jira khawaarijta, ahmiyadda iyo qiimaha uu leeyahay, dhowr shan qodob oo ka mid a. Shantaa qodob oo qof kastoo muslim oo iimaan la oo dhegaysta uu jeclaanayo la dagaalanka khawaarijta, uu fahmayo inuu yahay guul weyn iyo jaanis weyn iyo fursad weyn oo adduun iyo aakhiraba lagu guulaysanayo. Waa marka koowaad, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amray inaan la dagaalanno khawaarijta. Xadiidkii Imaamulmuslim saxiixiisa uu ku wariyey, sidaasi la mida Imaamulmuslim saxiixiisa uu ku wariyey, ayaa nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Fa idaa laqiitumuuhum faqtuluuhum." Haddii khawaarijtu soo baxaan xilli aad joogtaan, haddaad fasaadkooda la kulantaan, la dagaalama oo laaya, ayaa nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. In lala dagaalama waa waajib.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes, sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.